Hiiraana waxaa suuqa ku jirta shirweyne la leeyahy waa la qabanayaa oo xisbiga Kulmiyaha, kaasi oo xilka lagaga qaadaya Maxamed Kaahin. Shirweynahaas ma qabsoomaya?
Maya, ma qabsoomi karo.
Waayo?
Yaa awoodu leh? Maxamed Kaahin isagaa maanta hoggaankii haysta.
Muuse Biixi, madaxweynihii hore, xisbiga Kulmiye miyuu duminayaa mise wuu dhisayaa?
Dee ma taasaa dhismaa? Taasi waa dumin iyo xaasidnimay noqonaysaa weliba. Waxay kugu noqonaysaa nabar aan weligaa kaa goyn oo taariikhdaadii wanaagsaneydee aad lahayd xitaa kaa maydhasay noqonaysaa. In yacni cidlo lagaaga tegay noqonaysaa. Waa tii Hadraawi yidhi: ninuu dayday kaga dhacay dad intuu u xilan jiray noloshiisa duug ma leh, xitaa meel alla meel lagu xusi doonaa ma jirto. Markaan adigu joogto maantan ku qiimeeyoon, kabaha kuu qaadoon, ku sharfoon, doorkaagii ku siiyo, haddaad doorkayga adigu isiin weydo, dee qiime ma yeelanaysid. Maxamed Faarax haddii dee meel uga bannaan tahay, cidina u diidi mayso. Qofkuna damac iyo han wuu yeelan karaa. Haddii wax la siinayo, maalintii Burco madaxweynuhu tegey 2023kii bishii August ee Maxamed Kaahiniyo lagu wareejinayay xisbiga, Samaalana loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka koobaad, ayaa la odhan lahaa: "Kaale Maxamedow."
Aan ku saarne.
Haa, oo madaxweynuhu maalintaas wax siin lahaa. Maanta Muuse hadduu yidhaahdo samadaa laynooga soo degayaa, waxa loo xusiinaya maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wax dilay baa dil lagu xukumay. Markii dil lagu xukumay, ninka askarta raaciye odhanaya "soo dila" ee gaadhiga saaraya ayaa ninkii la dilayay u hanjabay. Uu ku yidhi: "Waaryaa ina hebelow, ina gamba caddow, way noo tahay, bal waa halkaad gashaa." Markaa ninkii ina gamba caddana wuxuu yidhi: "Ma imika mise aakhiro?" Dee ila waaba la soo dilayaa ninkii. Labadii jeerba uu shikiyey. Marka ujeeddadu waxaan uga socdaa, waar ma imikaad wax kala goynaysaa oo aad bannaanka joogto, mise markii aad midida haysatay ee ay mididaadu afka lahayd baad wax kala goynaysaa?
mise aakhiro Marka waxaad leedahay Muuse Biixiyow, maxaad markaa wax u kala goynaysa, soo maaha?
Maya, Muuse Biixi imika soo dad badanima hadal hayaan, soo lagama tuunsanay inuu shirka isagoo ka dambeeyo. Sharciyadda iyo xisbigaasi qodobada uu leeyahay iyo waxoo dhanba, wallaahi oo bilahi waxaan aaminsanaya inuu dusha ka hayo. Wax alla wuxuu iska dhegatiri karaya uu iska dhegatiraya isagu. Muuse hal qodoboo xisbigu leeyahay ma dhaafayo. Haddii uu qodob u waddo u marinayaa meeshan yaallo, Saajin buu soo dhiibi lahaa.
Waayahay Hiiraanow, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbiga Kulmiye uu khidad ama gacan dambe oo siyaasadeed uu u degay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo sheegay in musharaxa uu ka dhigayo gobolka Awdal, sidoo kale uu ka dhigayo maxay ahayday Maxamed Faarax oo kasoo jeeda beesha Ciise Muuse guddoomiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana uu ka dhigayo beesha Arab oo Cabdilaahi Darawal uu matelayo. Bal arrintaas ka warran.
Saajin ummaddii Somaliland buu arrin Kulmiye ku saabsan oo khilaafka xisbigaasa ayuu kala hadlay.
kala hadlay
Qof keliya oo Somalilandara oo hadalkiisaasi turjumaad cad ka bixiyey oo yidhi Saajin wuxuu ka hadlay qodobka article 47 ee ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo xeer hoosaadkiisa xisbiga Kulmiye iyo xeer sharcigiisa caadiga ee hogaameed, guddi fulimeed, golo dhexeed, xisbi ahaaneed.
ma jiro
Qof allaaliyo qof luqadiisa inoo fasira, xitaa reer Axmedna ha ahaadeen.
Keeneen. Kaahin waxaa doortay 200 oo qof, anna 1800 oo qof. Ma taasaan la fasiran karin, Hiiraanow?
De may, waa maxalkay ku doorteen macna? Markii ugu horreysay Saajin iyadoo loo wado musharaxa madaxweyne ku-xigeenka jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maya, 2022 ayuu wuxuu qabsaday ilaa la siiyo guddoomiye ku-xigeenka afraad oo ah kursigii madaxweyne ku-xigeenku bedeli doonaa ku fadhiyey inaanay talabatii ahayn.
2024.
Markaa shaxdiisii wuxuu degay kursigii afraad inuu qaato.
Guntiga gabagabada barnaamijkeena ku jirnaa. Xisbiga Kulmiye adigu xog badan baad ka haysaa, in badanna dee waad la soo joogto, waad la shaqaysay. Maanta xisbiga Kulmiye halka uu marayo iyo nooca loo wado, weli hore may u dhacday?
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqaymaheennii aad nooga barateen TSTV Podcast. Alaaba waxaan halkan kusoo gudbinaa falanqaynta ama ishiiga maalintaas taagan. Daawadayaal, waxaa xiisad iyo xaalad soo noqotay ay ka taagan tahay xisbigii Kulmiye oo ishaysta, buuq badanna ku furan yahay. Hiiraan, soo dhowow, bal xisbigii Kulmiye arrimihiisa nooga waran.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed oo ah barnaamij daadihiyaha labaad ee ila daadihinaya barnaamijkan. Maanta waa maalin Khamiisa. Xisbiga Kulmiye indhowaanaba hadalhaynta Somaliland iyo falanqeynta ayuu ku jiray. Waa tii aynu inagu saddex jeeroo horeynu xisbiga Kulmiye hore uga soo faalloonnay. Waxaynu ka faalloonnay khilaaf siyaasiya oo xisbigaa meel kaga furan. Meesha uu kaga furan yahay waxaynu sheegnay in nin suldaana oo dhalinyara oo aada u daayar, Xamsow, oo aan soo gaadhinba isagu soo yaaladii Kulmiye, laakiin doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay 2024 uun ay suurtagal tahay inuu ka soo qayb galay, uu maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Kaahin si adag ula hadlay. Suldaankaasoo meel ka hadlayay shir jaraa'id buu qabtay.
Ma Suldaan qabiil la jeedaa?
Haa, Maxamed Kaahin buu la hadlay. Waxaynu nidhi suldaanka waxaynu ku sheegnay inuu yahay dhagax lasoo tuuray oo aan isagaba lagala hadli karin arrimaha uu ka hadlayay.
Oo qofka soo tuuray.
Isaga iyo Maxamed Kaahinna meel ay ka wada hadli karaan aanan jirin baynu sheegnay. Haddana mar labaad iyo arrintiibaa mar labaad soo noqotay. Waxaynu markii ugu dambeysay sheegnay in dhagaxa ugu dambeeya ee la tuuraa uu noqonayo Suldaan Mawlid haddii aanu ka noqon arrintii maalintii dhoweyd banaanbaxyadii Xawaadle Iyo arrinta, haa, Suldaan Mawlid Ibraahim baynu nidhi.
Ma Suldaan Sabaysaa sheegaa?
Way ka timid arrintii. Markay qoladaa joogtay waxay ahayd xadhigga keliya la adeegsanayay ama barnaamijka soconayay uu dhabarka saaray ama irkaday Habar Awal. Markaa mawduuca Habar Awal wuxuu ku dhammaaday in Habar Awal xisaabtantay ama xisaabi meesha timid, sababtoo ah xadhigga la isticmaalayo mar walba ama kaashada la isticmaalaya waa aya Habar Awal. De waa Habar Awal oo waa la yaqaan, waa reer, reerkiina waa reerkaa, reerkaasi waa reerkii Maxamedkaan yidhi anigaaba ah, waa reerka caynkaasee Somaliland yidhi anigaa ah, waa reerka caynkaasee Sabayste yidhi anigaa ah, waa reerkii caynkaa. Markaa Habar Awashi waxay yidhaahdeen, ma markii iminka waayadii SNMta waxaa la yidhi, Allaha u naxariistee ninkii Koronaal Axmed Dhagax la odhan jiray, Ilaahay naxariistiisana, mujaahidiintii adadkaabuu ka mid ahaa ninkaas. Maxkamad buu u sameeyey in ciidamadii jabhadda markay wax dilaan, markay wax dhacaan, markay dhibaato geystaan, markay arrimo sameeyaan, in yacna ninkii nin dila loo dilo, in ninkii wax sameeya loo sameeya, in ninkii kale caynka. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin wax dilay baa dil lagu xukumay. Markii dil lagu xukumay, ninka askarta raaciye odhanaya soo dila ee gaadhiga saaraya ayaa ninkii la dilayay u hanjabay. Uu ku yidhi, "Waaryaa ina hebelow, ina Gambacaddow, way noo tahay, bal waa halkaad gashaa." Markaa ninkii ina Gambacaddana wuxuu yidhi, "Ma imika mise aakhiro?" Dee ila waaba la soo dilayaa ninkii. Labadii jeerba uu shikiyey. Markaa ujeeddadu waxaan uga socdaa, waar ma imikaad wax kala goynaysaa oo aad bannaanka joogto, mise markii aad midida haysatay ee ay mididaadu afka lahayd baad wax kala goynaysaa?
mise aakhiro Marka waxaad leedahay Muuse Biixiyow, maxaad markaa wax u kala goynaysa, soo maaha?
Maya, horta halkaa inoo dhig. Afkaagaa laga haya, anigu odayga ma soo qaadin maanta. Laakiin waxaan baanay sheekadu u muuqanayn. Habara Washi waxay yidhaahdeen, markii aad meesha joogtay unbaad dee ka talisay waxan. Markii aad meesha joogtay haddaad anigoo Hiiraana wax ila jeceshahay, dee markaasaad isiin lahay.
Waayahay, haddii ay u suurto Haddii ay u suurto geli weyday oo uu maanta ismaydhaya, maxaad ku diidanta adigu?
Maxaa soo banaanka jooga aniga wax siinaya? Taas ma dhacayso. Eeg, waxa weeye, nin waliba markuu midida daabkeeda hayo unbuu wax ku gooyaa. Markan kale waa dhibaato, waa mushkilad, waa rabshad, waa meel kale, waa sheeko kale, waa waxaynaan garanayn, waa xisaabaan soo bixi doonin. Haddaan iminka wax kula doonayo, markaan anigu midida daabkeeda hayo ayaan adiga wax kuu qoondaynaya, wax kuu jaraya, anigoo banaanka taagan.
Inaan ku idhaha waxbaan ku siinayaa iyo waxaasaa tahay, labaduba xaaraan maqdac wey. Markaa arrintaa iyo foostooyinkaa iyo wixii halkaa reerkaa raacayay waa dhammaadeen. Yaa bilaabmay?
Haye.
Waxaa bilaabmay Maxamuud Xasan Sacad Saajin baa bilaabmay. Saajin ummadii Somaliland buu arrin Kulmiye ku saabsan oo khilaafka xisbigaasa ayuu kala hadlay.
kala hadlay
Qof keliya oo Somalilandara oo hadalkiisaasi turjumaad cad ka bixiyey oo yidhi Saajin wuxuu ka hadlay qodobka article 47 ee ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo xeer hoosaadkiisa xisbiga Kulmiye iyo xeer sharcigiisa caadiga ee hogaameed, guddi fulimeed, golo dhexeed, xisbi ahaaneed.
ma jiro
Qof allaaliyo qof luqadiisa inoo fasira, xitaa reer Axmedna ha ahaadee, reer Axmed waa raaskii ugu hooseeye Macnahaa marka arrintii reer Awdal baa iyo dad badani aada u weydiiyeen.
Kasoo jeeda Saajin.
War ninkii Saajin waa hadlay, weliba waa dooday, weliba meel fagaaraa buu soo istaagay. Muxuu ka hadlay Saajin? Markaa xisaabtii egas iyo y iyo wax walba markay isu keeneen.
Wuxuu yidhi Kaahin waxaa doortay 200 oo qof, anna 1800 oo qof. Ma taasaan la fasiran karin, Hiiraano?
De may, waa maxay halkay ku doorteen macna?
Ya.
Ina Kaahin halkay 200 oo qof ku dooratay, isagana 1800 ku dooratay, waa halkii? Waa halkeedii? Ina Kaahin xisbiga wuxuu soo joogay tan iyo aamanu ilaa 2002-dii markii uu dhacay xisbigii ururkii uu ka tirsanaaye Asad ayuu ku soo biiray. Wuu soo dhex taagnaa, afhayeen buu ka soo ahaa, wax walba uu ka soo ahaa, guddoomiye ku-xigeen buu ka soo ahaa. 2017-kii buu Saajinna yimid. Markaa maanta maalin ay isla sheekaystaanba may ahayn. Wuu yimid Saajin, cid baa keensatay, qasab buu yidhi kursigaa guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Eeg, ninku hal mar buu shaxda degi karaa.
Waa markee?
Mar labaadna male.
Waa markee?
Dee waxa weeye, haddaan anigu wax doonayo oon damac siyaasiya leeyahay, madaxweynahaan qabsanayaa, guddoomiyahaan qabsanayaa.
Saajin meel kuma dheganaad leedahay?
Eeg, maya, guddoomiyaha, madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, waxa weeye meelun qabso. Markii ugu horreysay Saajin, iyadoo loo wado musharaxa madaxweyne ku-xigeenka jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
2024.
Maya, 2022 ayuu wuxuu qabsaday ilaa la siiyo guddoomiye ku-xigeenka afraad oo ah kursigii madaxweyne ku-xigeenku bedeli doonaa ku fadhiyey, inaanay talabatii ahayn. Markaa shaxdiisii wuxuu degay kursigii afraad inuu qaato. Jagadan madaxweyne ku-xigeenka early baa la yidhaha, ee gaaladu waxay la waxa gaaladu ay ka fajacaan ee degdega ah waxay yidhahdaan early, yani qofkaasi uu kusoo kalaayo.
Geli hore.
Haa. Wixiina ma shaqaynayaan. Eeg, masalan arrinta layga baahnaa inaan qabto kal shanaadoo kale ii suurto gelaysa inaan qabto, haddaan sanadkan kusoo qadimo, dee waa layla yaabaya. Waxa weeye Saajin iyadoo aan madaxweyne ku-xigeen loo dooran oo aanu madaxweyne ku-xigeen noqon oo aanu kursigii iyo tartankii iyo doorashadii la gaadhin, murashaxii maalintuu qaatay ayuu wuxuu soo magacaabay xilalkii Awdal oo dhan buu magacaabay. Dadkii hore u joogayna uu ka dareeriyey. Hadduu magacaabay beeshii uu ka soo jeedayey Jibriil Yunis, xitaa umuu cadli yeelin siday dee reer Awdal sheegayaan. Maaha facts and figures maaha, laakiin waa dee dadkii ay soo qaateen.
Aragtiyo weeye.
Maya, waa yacni waa wax dee dadkii ay xusayaan. Masalan doorashadii markii ay timidna, ile ninkii wuu ka hor dhacay doorashadii. Wuxuu yidhi maantaan awood leeyahayba. Markuu musharaxa noqday buu yidhi anu madaxweyne ku-xigeenkii baan ahayba. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina meesha uu fadhiyaa oo kursigii buu joogaa. Wax allaaliya wuxuu isagu joojiyey male, isagu gaadhigiisu kaxaysta.
Saylici.
Dee maye.
Saajin.
Saajin. Saajin berri wuu baahanayaa. Eeg hadda 3 bilood kadib waxaa imanaysa doorashadii madaxtooyada oo Saajin wuxuu u baahanayaa Saylici buu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa beeshii Saylici ka soo jeeday, wuxuu u baahanayaa beeshii uu isagu ka soo jeeday Jibriil Yoonis, wuxuu u baahanayaa beesha Makaahiil, wuxuu u baahanayaa Beelihii Samaroon oo dhan mabuu eegintaa. Waa early iminka sidan arrintani ku socoto Kulmiye. Kulmiye iminka dee masalan waxba qarin kari maynee. Dad badani waxay leeyihiin dee arrinta ilayn mustambeed bay leedahay, waa inagii inagu hore uga hadalnay. Mustambeedkana waa damac siyaasiya baa layidhi. Damacii siyaasiga ahaana waa mid early ah.
Marka waa Muuse Bixi baa dhabarka soo taabtay baad leedahay saajin.
Deg deg eeg, xitaa haddii Muuse ku jira arrinta, waa mid deg dega oo aanay waktigan dee ku habboonayn. Waxay ahayd inay wakti siiyaan. Eeg iminka Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale, ina Cabdi Dheere, ina Cali Koore, ragga hogaanka ku jira, Maxamed Ilka Case, Xildhibaan Kaare, Xildhibaan Cali Qaran, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Axmed Inni, Xildhibaan magaranaysa, raggaasoo dhani dee waxay tuhun weyn ka qabeen madaxweynihii hore.
ina Cali Koore, Ilka Case.
Waa qasab.
Ay leeyihiin.
Dowladda gebigeeda iyo ummadda Somaliland madaxweynihii hore waa la tuhmay. Waxaa loo tuhmayey inuu yahay oday qaran dee. Waanu yahayba dee.
Waayahay. Hiiraanow, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbiga Kulmiye uu khidad ama gacan dambe oo siyaasadeed uu u degay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo sheegay in musharaxa uu ka dhigayo gobolka Awdal, sidoo kale uu ka dhigayo maxay ahayday Maxamed Faarax oo kasoo jeeda beesha Ciise Muuse guddoomiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana uu ka dhigayo beesha Arab oo Cabdilaahi Darawal uu matelayo. Bal arrintaas ka waran.
Waxa weeye horta taasi dee sida ummadduba ay hadal hayso, dadkuna hore u sheegeen weeye, waana la tuhmayey odayga. Waxaa loo tuhmayaa dee nin qiimalo oo sharaf loo dalkii soo xukumay oo halkii ugu sarraysay gaadhay weeye. Hadduu gaadhayna dee waa in isaga macna hadduu daacad ka yahay wax walba in dee waxay ahayd laga tala qaato maca Maxamed Kaahin uu siin lahaa dee kaalinta uu ku leeyay iyo doorka uu ku leeyay. Haddaanan anigu ku siin oonad ogolaanin inaan ku maamulo, dee adiguna waxba maamuli maysa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Muuse Biixi madaxweynihii hore xisbiga Kulmiye miyuu duminayaa mise uu dhisayaa?
Dee marka iminka uu sidan weerarka arrintu dee ay u cad tahay, ee kooxdani ma garanaysaa xisbigii qujaqujaynaysa ee dagaalamaysa ay isaga ka socoto, dee ma taasaa dhismaa? Taasi waa dumin iyo xaasidnimay noqonaysaa weliba. Waxay kugu noqonaysaa nabar aan weligaa kaa go'in oo taariikhdaadii wanaagsaneydee aad lahayd xitaa kaa maydhasay noqonaysaa. In yacni cidlo lagaaga tegay noqonaysaa. Waa tii Hadraawi yidhi ninuu dayday kaga dhacay dad intuu u xilan jiray noloshiisa duug male, xitaa meel alla meel lagu xusi doonaa ma jirto. Markaan adigu joogto maantan ku qiimeeyon, kabaa kuu qaadoon, ku sharfoon, doorkaagii ku siiyo, haddaad doorkayga adigu isiin weydo dee qiime ma yeelanaysid. Ummadduna intay ku tuhumaysay aada sharafta leedahay ayay wanaagsantahay baashu inaad ku dhowrtay. Markaa Maxamed Faarax baad soo qaatay. Maxamed Faarax haddii dee meel uga bannaan tahay, cidina u diidi mayso. Qofkuna damac iyo han wuu yeelan karaa. Laakiin anu haddaan isagoo kale ahaan lahaa, shalay toole markii ay tartamayeen xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye, isagu wuxuu ahaa akademigii nabadda iyo horumarku ahaa. Sharci alla sharci u ogolaanaya inuu ninkaas xisbi noqdo may jirin.
Maantana?
Maanta markii doorashadii dhammaatay baan Kulmiye guddoomiye u noqonayaa. Dee Kulmiye ma qof soo hogaamiyey oo muddo dheer kusoo jiray baa guddoomiye u noqda? Waxa weeye ninkaasi waxba looma tarino, waa la dilay. Hadduu xitaa siyaasad dambe soo geli lahaa, dhibaato weyn baa loo geystay. Dadkiina waxaa looga dhigay in wax la siinayo. Haddii wax la siinayo, maalintii Burco madaxweynuhu tegey 2023kii bishii August ee Maxamed Kaahiniyo lagu wareejinayay xisbiga, Samaalana loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka koobaad, ayaa la odhan lahaa kaale Maxamedow Haa, oo madaxweynuhu maalintaas wax siin lahaa.
aan ku saarne.
Maanta Muuse hadduu yidhaahdo samadaa laynooga soo degayaa, wax alla wuxuu siinayaa ma jirto. Dadkuna waxay hadal hayaan in Axmed Mujaahidkuna uu xoogaa Axmed Weyse Cadde in ninkaa dee ma garanaysa ay arrintaa ninkaa cidlo joojiyeen. Waana sida u muuqata dee waxa weye qofka wax rasmiya oo lagu dagaalami karo, dadkii wada ogoliyo, xisbiga ogoliyaa loo dhiibaa qofka.
Hiiraana, waxaa suuqa ku jirta shirweyne la leeyahy waa la qabanayaa oo xisbiga Kulmiyaha, kaasi oo xilka lagaga qaadaya Maxamed Kaahin. Shirweynahaas ma qabsoomaya?
Maya, ma qabsoomi karo.
Waayo?
Yaa awoodu leh? Maxamed Kaahin isagaa maanta hogaankii haysta, isagaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha.
Isagaa structure buu leeyahay xisbi waliba. Madaxweynihii hore Muuse Biixi isaguu ku wareejiyey dee, waxaana lagu doortay hoggaan cusub oo Samaali kow ka yahay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay. Axmed Cabdidheeraad dib loogu doortay. Waxaa dib loogu doortay ninka la yidhaahdo
Haddii ay gaadho wakhtigii shirweynaha, miyaan la qaban karin?
Ya?
Haddii wakhtigii shirweynaha ay gaadho, miyaan la qaban karin?
Yaa awood u leh inuu qabto?
Guddoomiyaha.
Dee haa, guddoomiyaha xisbigunbaa awood u leh. Xitaa Saajin ninkii uu boobay waxa weeye hankiisu maalintan guddoomiye ku-xigeenka afraad buu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixin baa ku qasbayey musharaxa. Dadkiina dee waxa weeye isagii oo aan musharaxba noqon, isagii oo aan noqon madaxweyne ku-xigeen boon kursigii ku fadhiisan ayuu awood sii isticmaalay. Awooddii oo qabyaaladii uu ka sii hooseysiyey, waayo nimanka Qunujeed dege ee Daahir Yaale ay isu reerka yihiin may dooran oo dee umay codayno, codkii may siin, waana meel keliya, isku raas keliya weeye. Sababtay u siin waaye waa cadaalad darradii uu ku kacay weeye oo aan reer Awdal jeclaysanoo Sheekhalbeledkii baan ka hadlo, Saleymaan Axmed Guuleed baan ka hadlo, rag fara badanoo muqdaraan ka hadlo.
Ugaaskii baan ka hadlo.
Arrintiisii ka wada fadhiistayba haa. Ugaaskii baa yidhi ka codeeya. Sababta looga codeynayay waxay ahayd marka hore qofkani ma ku socdaa waddadii saxda ahayd mise wuxuu ku socdaa waddo qalloocan? Waddo qalloocan buu ku socday. Markaan anigu reerkayga jilibkayga hoosoo keliya aan waddankii ka fuul yeelo anigoo aan waxba noqon, hadhow markaan madaxweyne ku-xigeen noqdo inanta guriga masaxaysa ka soo saaraan odhanaya. Markaa ninka habdhaqankaa lagu arkay maanta waxay ahayd nin weyn baa tahay oo 70 jir baa laga yaabaa ama 80 jir, waxaad ka hadlaysaa waa inay qodobaysnaadaan oo aad tidhaahdaa xeerka xisbiga Kulmiye ee dhigaya in shirweyne dadka laysugu yimaado, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii afaraada waxaan cuskanayaa qodobka noocaa iyo noocaasoo lagu imanayo. Waa inu sidaa yidhaaba ahayd. Qofku waa inuu xeerarka iyo xisbigan iyo waxaanba xafisanyay. Muuse Biixi imikastoo dad badanima hadal hayaan, soo lagama tuunsanay inuu shirka isagoo ka dambeeyo. Sharciyadda iyo xisbigaasi qodobada uu leeyahay iyo waxoo dhanba, wallaahi oo bilahi waxaan aaminsanaya inuu dusha ka hayo. Wax alla wuxuu iska dhegatiri karaya uu iska dhegatiraya isagu. Muuse hal qodoboo xisbigu leeyahay ma dhaafayo. Haddii uu qodob u waddo u marinayaa meeshan yaallo, Saajin buu soo dhiibi lahaa, Saajin baa ka sheegi lahaa fagaaraha.
Waay Hiiraanow, guntiga gabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Xisbiga Kulmiye adigu xog badan baad ka haysaa, in badanna dee waad la soo joogto, waad la shaqaysay. Maanta xisbiga Kulmiye halka uu marayo iyo nooca loo wado, weli hore may u dhacday?
Meel weligeed yaaleed ma dhicin. Xisbiga Kulmiye wuu doodi jiray, waa la isqabsan jiray, damac baa la iskula iman jiray, laakiin waxaasoo dhan waxay ka dhacayeen goobta fagaaraha ee xisbigaasi ku kulmayo, ama shirarkiisa gudaheega ha ahaato ama waxyaalaha ha ahaato. Sidani waa si ciyaaro suuqnimo oo ka baxsan xayndaabkii wey.
Waxaad sheegaysaa shirarkan, shirdaceedyadan ka
Maya, dee imika nin baa shir jaraa'id buu meel ku qabtay, nin kalena ma noqonaysa taa. Xisbiga gudihiisaa laisku qabsan jiray.
Maxay ku dambeynaysaa?
Misal xisbigu wakhtiyadu ugu dimuqraadisanaa waxaa ka mid ahaa markii Siilaanyo, Allah u naxariistay, uu hogaamiyaha ka ahaa, intii aanu guuleysan doorashadii
2010.
2010, intii aanu ku guuleysan talada, wixii ka horreeyey o dhan doodii ugu adkaa iyo qodobadii ugu adkaayo xasaasiya iyo in magaranaysaa musharax dambe ee xisbiga mustaqbalkiisa hogaamin doona lasoo dhigo, in qodobku ku imanaya laga sii doodo, in ajandayaashu ay noqdaan kuwo kal furana oo kal fadhiyo lagu magaranaysaa meel mariyo ayuu ahaa xisbiga.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay khilaafka xisbiga Kulmiye iyo isqabqabsiga xisbiga Kulmiye muxuu ku dambeyn karaa?
Horta khilaaf xisbiga gudihiisii iminka ka taagan ma jiro. Dee hogaankii iyo guddidii fulintu meel bay u badan tahay aqlabiyaddu.
Xubnahan ku jiray baa sheegaya, maan iyagu Kulmiye ahayn?
Maya, aqlabiyaddu haddii ay meel marto, Xirsi iyo raggii golaha wasiiradu automatically u ahaan jiray inay golaha dhexe ka wada mid ahaadaan, inay xubno guddida fulinta ka mid ahaadaan. Berigii la baxay isbedel doonka Kulmiye ee xisbiga Waddani ku biiray, koox ka cuslayd oo Kulmiye ka baxday ama maanta ka bixi kartaa ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirto. Koox gruubka Maxamed Biixi Yoonis iyo Xirsi iyo wasiirada lahaa ee Berigii ka baxay dee haa, oo weliba Cabdicasiis Samaalo isaguna guddida fulinta ka mid ahaa xisbiga oo muddo dheerna kusoo jiro, aasaasan ahaa, Qayb buu ka ahaa, uu ku jiray.
ka saameyn badani ma jirin.
Qoladaa qolo ka culus oo xisbiga Kulmiye maanta ka baxasaa ma jirto. Waxaa loo eegayaa Saajin Maxamed Xasan Sacad wakhtiguu xisbiga soo galay 2017, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni wakhtiguu xisbiga soo galay, haddii badankeeda le Maxamed Faarax wakhtiguu xisbiga soo galay, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, wasiirkii hore warfaafinta, wakhtigu xisbiga soo galay. Raggaasoo dhan baa loo eegaya. Eeg, wakhtigii baa loo eegayaa. Hadday miisaan adag ku lahaayeen oo xisbiga muddo dheer kasoo tirsanaayeen oo raggan xisbiga dee magaranaysa aasaasayaashii soo gaadheen oo ay wakhti dhexe soo gaadheen oo ay magaranaysa way saameyn bay ku yeelan lahaayeen. Laakiin maanta dhibaatada ugu weyni waa saameyn la-aanta. Inkastoo dee Somaliland la hadal hayay arrimo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dee magaranaysa haddii badankeeda socdaalka madaxweynuhu uu ugu baxay shir caalami ah Oo dee Dubay ka furmay oo arrimaha dhaqaalaha iyo waxyaalo iyo maalgashiga iyo arrimo badan oo saameyn caynkaasi ku leh.
oo Dubay ka furmay.
Dee warbaahinta qaarkeed baa maalin walba waxay ka naqdiyaan dhinacanoo waxay yidhaahdaan sarkaal baa la sii daayey, sarkaal baa la xidhay, sarkaal baa la hayaa.
Ee waa inaan danta u weyn ka eegno ee maanta dee yoolka Somaliland ee ah dee ictiraaf raadinta baad leedahay.
Ictiraaf raadinta, haa. Eeg, maya, dee ma jirto arrin masalan dee wixii dhaqdhaqaaqa ee xukuumaddu la timaado iyo wixii dee diblomaasiyada iyo wixii xarakaada ina dhex mara, mar walba Somaliland inay dal dabacsan ahaato oo waxaa laga codsadana ay fuliso, wixii dee magaranaysaa in dowladii dhisan tahay oo wadan process lo oo kala dambeyn lo oo nidaam jiro in dadku ogaadaan ayaa dee wanaagsan. Arrimo fara badanna way jiraan. Markaa maanta waxaynu kusoo koobaynaa, Xamsow, arrinta xisbiga Kulmiye.
intaas
Intaa u dhaafi mayno.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo koobi doonaa falanqaynteena caawa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaynu sugnaa inta bamka afraad ee lasoo tuuraya noocu yahay.
May, waan ka jawaabi doonaa taasna. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.